Iska sanad baad halkaa ku jirto, one day imaa soo qaban.
I don't care. Waxaasoo dhan naga daa. Wiilkana xaggaad horta marka hore joogtaa? Dacwadda joojiyo, xaggaad joogtaa?
Hargeysa.
Imisaad jirtaa? Maasha Allah, you look so beautiful. Imisaad jirtaa?
Thank you, thank you. 20, 20.
20 baad jirtaa. Maasha Allah, horta gabadh qurux badan oo calankeeda ku faanayso oo radio oo diyaaro sanka naga soo gelisay baa tahay, calankii baa soo soconaya, ma fahamta? That's good. Bal wiilkan la hadal kaa sarreeyo, wiilkan la hadal qurux oo caafimaadka qabaadna waa adna gabadh caafimaad qabtaa weegtay, bal wada hadla waa.
Waa mahadsan tahay, thank you. Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal.
Salaam walaal.
Waan kaa qaaday. Magacaaga? Hana. Kii saxda miya?
Hani, hani. Hani baa la dhahaa, kii saxdii waayo.
Okay. Gabadh miyaad?
Aa, gabadh yar baan ahay.
Calankaan dhigi maaye, calankaan dhigi maaye, ma fahante?
Wadanka.
Calankaan Khaatumo waa dhigi maaye.
Alla, alla, alla.
Soomaali garan.
Ninkaa ma dhigay, maxaa xala?
Marka Haa, marka haddii gacanta haddii la dhaho liintaan cabaya ka waran, yani ileen Khaatumaan ahay.
May agtaada, aniga agtayda inta joogto horta qabiil I don't care, wax u tara ma jirto oo reere qabiil ma yihi, laakiin qof walba qadiyad buu leeyahay. Anu qadiyadeyda waan aaminsanahay, wadankayga waa jecelahay.
Haye.
Da'deedu waa 35 waaye.
Haye.
Ya, waddanka aan joogana waxaa la dhahaa New Zealand.
Okay. Gabadhan waxay jirtaa 20 sano, Hargeysay joogtaa.
Magaceygana Axmed baa la dhahaa.
Waxaan idhi hayaay hayaay, wiilka liin buu yiriyo. Marka waxay tiri maxaa liin anaa laabta saaranaya bay tiri. Marka gabadhan ma la hadlaysaa walaalo?
Ah, waa soo dhaweynaya in adeer Hana, waan ku salaamay.
Wada hadla, anigu waa aamusay markaas.
Soo dhow waan ku leeyahay.
Kaa qaaday ah. Soo dhowo walaalo, barasho wanaagsan.
Magacaaga runta ma Hana la dhahaa miya?
Salaam. Ah,
Magacaaga runta Hana la dhahaa miya? Hana, waan ku salaamay.
ah, hani.
Aniga Axmed baa la dhahaa. Waddanka New Zealand la dhahaan joogaa. Da'deeduna waa 35. Marka daacad ma tahay mise waxa weeye ya waa iska xaraaba meeshan u timid?
Hadda daacada imaanaa meesha nicimay malaha sanad dhan baan jaranjarada soo korayay.
Ileen gabdho badan baa maya Gabdho badan baa mataqaana waxay dhahaan daacad baa nahay, laakiin daacad ma aha runtii, ma fahanti? Marka inaad daacad tahay, ma daacad ma hubtaa inaad tahay?
Walaahi daacad. Waan hubaa. Maxaa ka khiyaamaya wiil Soomaaliyeed amaan atashiga ka raadinaya? Maxay tahay dee calafba meesha loo qoray programku siduu yahay waa inaa u gashaa.
May, waa ku soo dhaweynaya in adeer, maasha Allah weeye. Anigu daacad baan ahay 100%, maasha Allah. Aad baa u qurux badan tahay ku yiri, ma garatay?
Mahadsan.
Maad soo kufin soo maaha?
Maya.
Ma waxbaa barataa mise waa shaqaysaa mise xaafaddaad joogtaa?
Maya, waa shaq.
Ma shaqaysaa?
Ahaa, waa shaqeeya.
Ma waxaa tahay qolada nurse?
Adu waa secret shaqadaydu, laakiin waa shaqeeya, wax ma barto.
Habree, codkaagu wuu gaaban yahay.
Waa shaqaysaa ma?
I don't know, aniga muu iga gaaban yahay mise adiga Axmed makaa gaaban yahay?
Waa iga gaawan yahay, waxba ma maqlo.
Habreere, bal in yaar codka ku dar. Hallo.
Waxaan kuri Axmedo walaal, ma shaqeeyaa, laakiin shaqadaydu waa secret, ma fahantay?
Haye.
Marka anigu kuley 35 baan iri, qofku meeshu doono ha joogo. Waxaa muhiima labada qof inay isfahmi karaan oo yacni dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, labada qof muhiimad waa inay isfahmaan, sax?
Nacam.
Marka adigana dade ma garanayo meesha rabta isheeg, yani ma caadi baa isbaran karnaa?
Nacam, waa isbarani karnaa, waa caadi, waan ku soo dhaweynayaa, ma fahante? Gacmo furan, qalbi furan baa lagu soo dhaweynaya, ma fahante?
Thank you.
Laakiin mid baa jirta dee, maadaama Hargeysa aad joogtid, dee ma haddii dee aan ku soo doono beri kamal, haddii ku soo doono soo inaan mataqaana Addis Ababa iskugu imaanayo, soo ma fiicna?
Haya.
Ilaan Hargeysa haddaa imaado waayaa, maxaa taa ka leedahay?
Anaa ku jooga Hargeysa, meel jacayl marayo maxay liin wax ka tartaa? Teeda kale aadma waxba kaa tegin wadanka.
Ilaan calankaan dhigi maaye, calankaan dhigi maaye, ma fahante? Calankaan Khaatumo waa dhigi maaye.
Alla, alla, alla.
Soomaali garan.
Ninkaa ma dhigay, maxaa xala?
Marka haa, marka haddii gacanta haddii la dhaho liintaan cabaya ka waran, yani ileen Khaatumaan ahay.
May agtaada, aniga agtayda inta joogto horta qabiil I don't care, wax u tara ma jirto oo reere qabiil ma yihi, Laakiin qof walba qadiyad buu leeyahay. Anu qadiyadeyda waan aaminsanahay, wadankayga waa jecelahay. Laakiin haddii calaf isku keen galo, dee I don't care qabiil, jacaylkiina ka weyn.
May, way fiican tahay in carruurta abti loo sameeyo, ma garatay? Anigu waxa weeye waan jecelahay inaan gabar ma taqaannaa Somalilander guursado, waan soo dhaweynayaa, waana taageersanahay, ma fahantay? Marka gabdhaha Somaliland waxaa leenahay ha noolaadaan kulley, ma fahantay? Meel kasta ay joogaan. In carruurta abti loo sameeyo wax ka fiican ma leh. Laakiin ilmaadeerya haddaan ku noqdo, dee ilmaadeeryaashii haddaan ku noqdo, dee dhinacna abti baa loo yahay, dhinacna adeer baa loo yahay. Laakiin markii aan dhinaca kale aado, waxa weeye abti baa loo sameynaya, ma fahantay? Abti baa loo yahay, adeerna waa loo yahay. Marka waan ku soo dhaweynaya, aan ku yidhi naadeer macaan.
Mayane waxa laysku hayo waxa laysku yahaa ka weyn, ma fahantay? Dee haddaad aduu taas leedahay macquul maaho, anu ma rabo reerkaas bahalkeeda. Laakiin hadday tahay waxba intaas maahan, waxba ma arkaan.
Maya, waxaan waxa weeye dee waa isfahmaynaa, laba qof oo isfahmayaana, ma fahantay? Waxaan koley jaceylkana waa, ma fahanta, ka weynaanaya waxaan oo dhan, ma fahanta? Waxaan dee looma dhigo. Ileen ninka isjeceshahay unbaa ma taqaannaa, ninka unbaa raacaysa, ma fahanta?
I know.
Isagana gabartaasu raaca uu jecel yahay. Laakiin sideedaba waxa weeye ma taqaannaa dadkan waa iska siyaasad wey, ma fahantay? Marka sideeda anigu waan ku qaatay, maasha Allah baa tahay.
Suga, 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 hawshii baad dhama intaydii baad gashay, Axmedowe.
Aad
Yaa waa iga boobteene, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta ama is eriyada ama is eryanina, Ilaah baa iskeen baday, Ilaah baa iskeen daba dhigay, Ilaah baa ilaa yoomal aakhira saasaan isugu dheganaanayna. Soomaali baan isku nahay, ma fahanteen? Dad is dhashay oo maanta
adi hadda ayiya ii tahay, Naciimaya, hadda adi ayiya ii tahay.
Dee waa ku ogahay, yaa waa ku ogahay soo maa.
Marka xabiib waa inaan ku dhahaa marka, ma fahantay?
Marka maasha Allah, wallahi horta wiilaan jeclaa baa tahay oo maasha Allah fariida. Gabadhana waa gabadh fariid oo qadiyadeeda ku adag. Laba qof oo qadiyadu waa meel, waa gabadhaasaa sheegtay. Waana gabadh yar oo da' yar haddana maasha Allah caqli badan. Maasha Allah, I am proud of you, abre ana. Wiilkana sidoo kale gabadha ma qaadat?
100%, aad iyo aad, ha, 100%.
Ilaahan idinku dhaariye, waa isla kiin jeclaanaye, luuqa isu galoo isla sheekaysta, qadiyadana meel iska dhigo, jacaylka bas lee ka hadla.
Sugbal follow waan ku leeyahay, follow waan ku leeyahay, sug sug.
Follow hadda isu celiya, followga isu celiya, hadda isla hadla, ka midha dhaliya.
Waan ku soo follow garay.
Gabadhaasi markii ugu horreysay waxay ku tiri: "War anaa Hargeysa ku joogo, laabta ku garaacanaya, kaalay." It doesn't matter where you from.
May, waxaas waa huuhaa wey, Naciima, waxaas waa huuhaa wey.
Waa huuhaa, waa runtooda, waka waka. Markaa khayra idin rajaynayaa, congratulations.
Waa mahadsantahay habaryar.
Jacaylka ka midha dhaliya.
Thank you, habaryar.
Gabadhu waxay joogtaa Africa, maadaama Africa joogta, insha Allah saan mar walba ku sheego, annaga waxaan leenahay $600 baa nagu leedihiin.
Hanay
Wiilku maadaama uu joogo wadamadan kulayl qabowga ah, alalaas buu nagu leeyahay. Gabadhuna waxay nagu leedahay cilaankeedii iyo waxeedii iyo $600. Tiim cadow jabiya, xataa isaga tiim cadow jabiyuu ka mid yahay oo wuu nala bixinaya, don't worry.
waa bixinaya, diyaar waaye.
Waaye habaryar, thank you.
Marka noo soo sheega halkay hawshu marayso.
Waa mahadsantahay Naciimo.
Haddaa isfahmi weydaan, bini aadan baa tihiini, heedhe nagu soo laabta, it's okay.
Ay.
May, waa isfahmaynaa, waa isfahmaynaa,
Jacayl
Xitaa hadduu xiriirkaygu fiicnaado oo kuusoo laabanaya.
waa isfahmaynaa.
Absolutely, diyaar baan idin idhi. Maxaa tiri, Axmedow?
Gabartan inay iga fakato marawe, inay iga fakato marawe gabartan
Thank you.
Ah,
gacan birlaa ku qabanaya. Ya.
Axmedow, maanta dhaytan inay iga fakato ma rabo, waa dooqiisaad noqotay, no.
Maya, waxaan diidanahay mataqaana anigii sideedaba
Thank you, habaryar. Life iskuma fiicnin, waan iskaasii degaya habaryar.
diidanahay, waxaan diidanaa
I
Tuug bal Axmed baa wax
waxaan
love you so much.
lehe, waxbuu walaad
Waan ku jecelahay habaryar.
Ma ii soo follow garayso walaale, ma ii soo follow garayso, followga miyaa celisay?
hore u siisaa.
Oo ku soo celinaya hadda marka.
May, hadda u celi, hadda u celi.
Qoraal luuqa, qoraal luuqa iigu soo dhig.
Midda kale, qaar boqolaal baa kuu soo gelaya luuqa.
Ah, laakiin si fiican ma garanaya habo TikToka.
Saa u taabo magaciisa, taabo, dabeedna magaciisa sawirkiisa meeshuu yaalloba ka taabanaysaa.
Ya.
Hay.
Qaar baa kuu soo gelaya, dhegeysta.
Inanta waxay rabta inay fakato miya?
Cad ba ya cadowga
Inaa
Ah,
jacaylka iska
baxsatid baa
waan arkay
ilaaliya,
rabtaa.
habo, oo kuu soo celiyey.
cadowga jacaylka iska ilaaliya,
Ma igu soo celisay?
Oo kuu soo celiyey Axmed.
dhegeysta.
Sug bal aan fiiriya, sug, yaa saa ugu jiryaa.
Okay, wuu ku fiirinayaa, sug.
Waa kuu soo celiyey.
Sug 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 sug.
Hadduu ku fiirinayaa, sug.
Sug sug sug.
Ee iyada taabo magaceeda inay follow u tahay.
Hane Maxamed soo ma tiid?
Fa unfollow dhe marka hore waxaad samaysaa, Axmedow, unfollow dhe.
Mahane Maxamed baa ugu qoran.
Hani Diamond waay.
Dee maxaan sameynaa? Hoogayo baay, meeshu waa wada hayaay.
Yaa, waa lagugu soo shumuumay.
Acuudu billah, waa garani waaye kun.
Axmedow.
Hanaa ku jirta meesha ha.
Sug, sug, Axmed.
Ha, Niciimo.
Magaca inanta taabo, dabeedna sawirkeeda taabo.